Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aad loo hadlayey oo saameyn fara badan lahaa waxqabadyada Etoobiya ay gaadhaysay iyo guulahay ka dhamaynaysay, oo ugu weynaa biyo xidhankii weynaa ee maalinkii dhaweed furtay, oo xaqiiqdii aad waxqabad aan la dafiri karayn. Xaqiiqdii xataa siga saad ninka siyaasad ahaan isu haysaan, xaqiiqdii haddana ah waxqabad aan la dafiri karayn. Laakiin waxqabadadaasi waxaad moodaa inay adduunka ka dadeen qayb madow iyo weji madow waa Etoobiya leedahay, oo muujinaya Etoobiya hadday sidaa kusii socoto, Etoobiya hadday sidaa kusii socoto inaanay weligeed xaaladii ku jirta ka baxaynin. Iminka haddaad u fiirsato Etoobiya, shirkadada diyaaraduhu haddaanay shirkadda Afrika ugu weynba ahayn, duulimaadyadu waa shirkadaha ugu waaweyn, ila kaloo badan oo dhaqaale way leedahay, madaarada ugu waaweyn Afrika ay leedahay. Haddana waxaasoo dhammi xaaladda faqrigaana kama saaraan, dadkeedana wax badan oo la sheego kuma soo kordhiyaan. Haddaba saxaafadda caalamka ayaa falanqaysay qodobkaas. Waxaanuna soo qaadan doonaa website si qurux badan u sharaxaya halka Etoobiya ay wejiga madow ka leedahay, meesha Etoobiya ay ka leecsan tahay ee aanay koboc iyo korukac aanay ka samaynayn. Sidoo kalena aad arkaysaa innagoo Soomaali haddaynu nahay, Somaliland aan la aqoonsanayn, Soomaaliyana ay dagaalla ka jiraan, in dhinacyo fara badan oo weliba xagga human capitalka la xidhiidha ama raasamaalka bulsheed, raasamaalka dadka la xidhiidha, inaynu Etoobiya kaga wanaagsan nahay, oo mararka qaar oranaysa alxamdulillah marka dadka kugu xeeran aragto. Websiteka la yidhahdo The Interpreter ayaa 15-kii Sebtembar 2025-ka wuxuu qoray maqaal ama warbixin ciwaankeedu yahay mashaariicda waaweyn ee Etoobiya oo fashil ka ah dhanka imtixaanka raasamaalka aadamaha ah. Imtixaanka raasamaalka aadamaha, yacni tijaabada lagu sameeyey iyo qiimeynta lagu sameeyey raasamaalka basharka ee Etoobiya ay haysato fashil ah marka la barbar dhigo mashruucyada ay qabanayso. Ciwaan hoosaadna waxaa waa warbixinta: inkastoo kaabayaasha bulsheed ay guul weyn ka gaadhay Etoobiya, haddana siday u dayacday waaxda waxbarashadu waxay gelinaysaa mashruucyadeedaas halis ah inay noqdaan sanam xusuuseed nusbitidkaar, inay noqdaan iyo sanam xusuuseed meel laga taago uun, oo ay uga jeedaan had iyo jeer madaxda adduunka soo martay iyo taalooyinka loo dhiso. Taalooyinka, taalada imika sayidkee kale ee Jigjiga iyo Muqdisho iyo meelahaasoo dhan ku taalla, waa taallo waxqabadkeedu waxa weeyaan in la dhiso oo keliya. Kadib intaasay ku egtay, shaqadeedu way qaadatay, halkaas may ka taagnaanaysaa. Waxqabadyada waaweyn ee dhaamkaasi iyo waxaasoo dhan inay taa ku dambaynayaan haddii Etoobiya sidan ay kusii socoto ayaa ciwaan hoosaad waa warbixinta. Warbixintu si rasmi aynu gudagalayna waxay leedahay Etoobiya waa dal damac weyn sida caadiga, oo damac weyn leh oo adduunka iyo Afrikaba kale. 20kii sane u dambeeyeyna tallaabooyin horumara oo la taaban karo oo wax ku oola ayay Etoobiya qaaday. Tallaabooyinkaasna waxaa ugu miisaan weynaa biyo xidheenkii, oo aan imika faahfaahin nooga baahnayn, hore aynu uga hadalnay saameynta Etoobiya u sameeyey iyo waxyaabaha Etoobiya ka filayso. Sidoo kale waxay samaysay Etoobiya jida tareen muddada 20-ka sano ah, warshaday samaysay, madaaray dhistay. Waxaasoo dhan ujeedkeedu wuxuu ahaa inay kor u qaado dakhligeeda xaaladda dhexdhexaadka iskaga jira. Mashruuceedii ugu weynaa wuxuu ahaa biyo xidheenkan Jeer. Horaanna isagoo faahfaahino imika ku noqon mayno, laakiin maqaalka suucan buu siri kala dhigdhigaya intiin hore uga sheegnay. Wuxuu sidoo kale soo qaadanayaa mashaariicda waaweyn Etoobiya ay ka dhabaysay inuu ka mid yahay madaarka weyn ee u dhow Bishoftu, deegaanka la yidhahdo ama meesha la yidhahdo Bishoftu, si rasmiga u garan maayo meesha, oo ay ku baxday lacag 10 bilyan oo dollara, 500 oo milyan oo ka midana uu amaahiyey Bangiga Horumarinta Afrika. Madaarka aadka u weyn. Mashruucyadaasoo dhammina waxay ka tarjumayaan sida Etoobiya u doonayso inay saaxadda caalamiga ah saameyn weyn oo la sheego ay ku yeelato. Madaarkaas Bishoftu la yidhaahdo, deegaanka kaaga dhow ku yaala, sanadka 2040-ka waxaa la saadaalinayaa inuu qaabili doono 60 milyan oo musaafir sanadkiiba. Waxaana uu sidaa kula tartamayaa, waa haddii saadaashaasi ay dhaboodo sida la filaye, madaarka Addis Ababa iyo madaarka Dubay, oo aynu garanayna miisaankii leeyihiin. Madaarka Addis Ababana oo madaarada Afrika ugu saameynta badan, Dubayna waaba international, oo la isku daray saameynta ay sanadkii leeyihiin iyo tirada musaafiriinta ee isaga gudubta ee madaarada dhex marta, marka labadoodaba la isku daro ayuu markaa la tartami doonaa. Waa halka damaca dhanka madaarkaas ee Etoobiya lagu saadaalinayo inuu gaadho. Waxaa la filayaa sidoo kale in dhaqaalaha dalxiiska ka soo geli doono Etoobiya uu laba jibaarmi doono, oo korona ka hor waxaa lagu qiyaasayay dhaqaalaha Etoobiya uga qoondaysan inuu kasoo galo dalxiiska $5 bilyan. 5-ta bilyan oo dollar haddii laba jibaaranto, 10 bilyan sanadkii, dhaqaaleen caadi ahayn weeyaan. Intaa waxaa usii dheer, Etoobiya waa rugta logisticska ee mandiqada ay dhacdo gobolkaas bariga Afrika guud ahaantiisa. Waa rugta logisticska ee waxyaabaha deegaanadaas ka dhacaya, maadaama qaalaasa badanka uu ka dhaco loo sii maro. Sidoo kalena rugaha shirarka qaaradda Afrika ay ka dhacaan ee diblomaasiyadeed Etoobiya badigooda ku yaalaan, ama Etoobiya badanka shirarka diblomaasiyadeed lagu qabtaa, taasoo ka dhigaysa Etoobiya dal qaaradda Afrika muhiim u ah ganacsi ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba. Sanadkii 2004-tii ilaa 2023-kii intii u dhexaysay, dakhliga shakhsiga ah ee qofka Itoobiyaanka ahi uu saddex jibaarmay.
Intaasaynu soo sheegnay waa waxqabadyo waaweyn oo Itoobiyaanku iyo bulshada Etoobiya ay ku faani karaan, laakiin weji kale oo madooba Etoobiya leedahay oo maqaalku falanqaynaya. Etoobiya waxay xoogga saartay dhismayaasha iyo agabka uun dhanka maadiga iyo waxqabadyada maadiga ah, waxbarashadana way dayacday. Waxqabadyadeedaas waaweyn waxaa ku hoos qarsoon masiibo aamusan oo ah dayacadda waxbarashada. Etoobiya way baahisay helitaanka fursadaha waxbarasho, oo yani marka waxbarashada la qiimeynayo macnaheedu maaha in iskuullada meel walba iskuul laga heli karo, ama way baahisay fursadda helitaanka waxbarasho heer dadka mustawihii waxbarasho joogaa 89% ay helaan fursad waxbarasho, laakiin waa waxbarasho bilaa taya ah, waa baahin bilaa taya ah. UNESCO ayaa waxay warbixin ay soo saartay ku xustay 90% carruurta Itoobiyaanka ee 10 jirka ka yaray inaanay hal word oo dhammaystiran, hal sentence oo dhammaystiran aanay akhriyi karin. Tiradaasna bangiga caalamiga marka tiradu heerka ay gaadho 90%, bangiga caalamiga wuxuu u aqoonsan yahay ama uu u bixiyey erey bixin ah faqri waxbarasho ama saboolnimo waxbarasho, saboolnimada waxbarashada. Sanadkii 2024-kii 97% ardayda dugsiga sare waxay ku fashilmeen inay gaadhaan 50%, 50%, natiijadii laga filayey imtixaanaadka dowliga ah. 97% baa ku fashilmay sida tayada waxbarashadu ay u liidato. Arday badan ayuu nidaamka waxbarasho ee Etoobiya soo saaraa, laakiin waxaa ka maqan ardaydaas xirfadaha akhriska, qoraalka, xisaabinta iyo xirfadaha suuqan shaqada ee ugub ee casriga ah looga baahan yahay. Intuba way ka maqan yihiin. Keliya iskuulka way tagaan kala caada. Innaga tobanaan jeer dhaana marka dhankaa laga eegayo. Etoobiya keliya 3.7% bay miisaaniyaddeeda uga qoondaysay qaybta waxbarashada, waana xaddi aad in badan ka yar, 2.3% ka yar xaddiga UNESCO ay u aqoonsan tahay in uu yahay xaddiga ugu hooseeya ee dowladii ay nidaamkeeda waxbarasho u qoondayn karto, oo ah 6% ama 6%. Yacni UNESCO siday dhigtay, maadaama xagga waxbarashada badanku qaabilsan tahay, miisaaniyadiisa waddanku ugu yaraan at least 6% waa inuu u qoondeeya waxbarashada si waxbarashadiisu ay u yeelato kafaa'ada iyo ku-filnaanshihii laga filayey. Halka Etoobiya 3.7% ay waxbarashadeeda ugu tala gashay, taasoo in badan ka hooseysa 2.3, almost adigu kala badh wax ku dhow dhow ka hooseysa mustawihii UNESCO ay u qoondaysay in miisaaniyaddu ay waxbarashada kaga baxdo. Weliba waxay warbixintu intaa kusii daraysaa miisaaniyaddaas lafteeda waxaa xoogga lagu saaraa waxbarashada sare. Lacagda inta gaadhaba waxbarashada sare, dugsiyada inta si caadi usoo qaadato, imtixaanadii ka gudubto, waxbarashada sare gaadha ayaa culeyska lagu saaraa. Sidaasna waxaa ku dayacmay dugsiyadii dhexe iyo dugsiyadii sare ayaa sidaana ku dayacmay. Deegaanada baadiyaha ah 50kii ardayba hal macallin bay helaan. Bugaagta waxbarashaduna waa naadir oo si dhib baa lagu helaa. Manhajyada waxbarashaduna aad bay uga dib dhacsan yihiin in ay ka jawaabaan baahiyaha dhaqaale ee waddankaas, oo maha manhajyo soo saaraya muwaadin wax soo saar leh, firfircoon, waddanka wax kusoo biirin karaya. Intaa waxaa sii dheer, hablaha carruurta xoola dhaqatada ah ee baadiyaha ku nool iyo carruurta deegaanada mar walba dagaalku ka dhaco ee dagaaladu badanka ay ka socdaan joogaa in ay iyagu badanka seegaan fursaddii waxbarasho, waanay badanka iyagu fursad waxbarasho heleen ama yihiin dadka ugu yara waxbarasho hela. Oo sida UNESCO sheegtay 2023-kii 2.6 milyan oo carruura ayaa ku waxbarasho seegay dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada iyo deegaanada kale kaagdhow. Dayacaas Etoobiya ee raasamaalkii basharka ahaa ay dayacday, waxqabadyadaas waaweyn waxay ka dhigayaan markaa sanam xusuuseed meel laga taagay oo kale. Yacni waxqabadkan aad samayso, madaarada waaweyn aad samaynayso, biyo xidhanada waaweyn aad samaynayso, bulsho dhisani haddii aanay ka dambaynin, lacala xataa haddii dowladda ku kacaan, waxaa laga yaaba iyagu inay burburiyaan, macno fara badan ma samaynayso. Waxay markaa maqaalku uu barbar dhigaya ama warbixintaas ay barbar dhigaysa Etoobiya Singapore beriga Asia. Singapore markii ay soo kacaysay siday ahayd. Waxay tilmaamaysaa Singapore lixdamaadkii iyadoo ah dee dhulka taalla, sagaxadda taalla, si waddankaasi uu sagaxadda uga soo kaco, uu heer la taaban karo u gaadho, ama at least ay nolol dhexdhexaad oo ummadaha ay la siman yihiin ay u gaadhaan, miisaaniyadooda waxbarashadii caafimaadka waxay u qoondeeyeen ay meel u dhigan 40%, iyagoo haddana saboolaha. Waxay isu miisaameen raasamaalka dadka inay dadkooda dhisaan iyo siyaasadda wax soo saarka ah ee dalku wax ku soo saarayo ayay isu miisaameen. Waxay xoogga saareen soo saaridda shaqaale aqoon iyo xirfad bale oo maalgashiyada dibadda ka imanaya shaqaale lagu hadleeyo noqon karaya oo maalgashiyadaasi ay isku hadlayn karaya. Laba jiil gudahood, laba jiil kabacdi, waxay noqotay Singapore dhaqaalayaasha adduunka ugu sheegan. Weliba dhaqaale aqoon ku dhisanna way noqotay, dhaqaale aqoon iyo macrifo ku dhisanna way noqotay. Etoobiya iyadu waa cagsiga, oo dhismayaasha iyo waxqabadyada maadigaa bay xoogga saartay, laakiin waxbarashada way dayacday. Nin la yidhaahdo Amartya Sen oo dhaqaalayahan Hindiya ah oo Nobel Prize ku qaatay dhaqaalaha ayaa wuxuu leeyahay xorriyaduhu sida waxbarashada oo kale waxay badiyaan fursadaha dhabta ah, koboca dalkana way xoojiyaan. La'aantoodna biyo xidhannada iyo madaaradu waxay noqonayaan tiro dakhliga guud ee dalka uun ku soo biiraysa, laakiin bulshadoodu ay yihiin hash, qori waxargalay, fragile ay yihiin. Yacni waxqabadyaad samaynaysaa lacagta dakhliga ee waddanka soo gelaysuunbay kor u yara qaadayaan. Lambarada haddii berigi hore 5 bilyan soo geli jirtay, 10 bilyan laga yaaba inuu noqdo, laakiin bulshadii 10-kan bilyan lagu maalgelin lahay, wax ku qabsan lahayd, ee dhaqaalaha iyo dakhligan dib u soo saari lahayd, ee wadi lahayd, ee macaashka samayn lahayd, qori waxargalay bay ahaanayaanoo ma macno fara badan ma samaynaysa markaa miisaaniyadda badan. Higsiyada qaaradeed ee Afrika ee 2063-ka la doonaya in laga dhabeeyo waxaa ka mid ah in Afrika ay yeelato muwaadiniin ka qaarad ahaan, muwaadiniin waxbarasho wanaagsan helay, xirfado heer sare ana leh. Higsigaasina wuxuu barbar socdaa afarta higsiye kale waaweyn ee qorshayaasha qaaradda Afrika guud ahaanteeda u yaalla, walow Afrikaanku wax la sheego aanay ka dhabay. Sanadkii 2022-kii UNESCO ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in maalgelin la'aanta waxbarashada Itoobiya ka jirta ay sababi doonto ama ay sababtaba in ay soo baxaan malaayiin caruur ah oo sidii ay aabayaashood shaqaalaha saboolka u ahaayeen iyaguna shaqaale saboola u ahaanaya, xamaaladii aabahood ay ahaayeen iyaguna sii ahaanaya. Itoobiya haddaba waxay leeyihiin haddii doonayso horumar dhaba kuma jiri karto xaaladan maalgashi la'aanta waxbarashada ah, ee waxay kaga bixi kartaa inay xaddiga miisaaniyadda waxbarashada bal horta ugu yaraan 6% gaadhsiiso, ugu yaraan 6% gaadhsiiso heerka ugu hooseeya waxbarashada loogu talagalaya, deegaanada miyigana ay waxbarashada ku dhiirigeliso, macallimiinta yalana ay tababarto, agabkii waxbarashada mahuraanka u ahaana si fudud ay muwaadiniinta ku gaadhsiin karto. Mar labaadka waa in waxbarashada lagu laraa mashruucyada waaweyn ee waddanka, oo masalan madaarkan iminka dhaqaalaha weyn laga filayo oo kale loogu talagalaa dhaqaalaha madaarka kasoo xiranaya in waxbarashada lagu maalgeliyo, waxbarashada la geliyo, si horumarkii maadiga ah ee waddankuna ugu socdo, bulshadana loo soo dhiso. Ugu dambeyntii maqaalkaas wuxuu nuxurkiisu yahay Itoobiya wax badan oo ah damaceedii waxqabadyada maadiga ah way ku guulaysatay, laakiin Itoobiya waxay ku fashilantay ama ku khasaartay inay dad diyaariso ama ay soo saarto dad u qalmo waxqabadyada maadiga ah inay la falgalaanay adduunka kula tartanto. Human capitalkii ama rasmaalkii bulshada iyo rayidka ahaa, dadka ahaa, insaanka ahaa ayay Itoobiya dayacday. Waana qaybta madoobe waxbarashada Itoobiya ay leedahay. Inaguna waxbarashada Itoobiya waynu majeeranaaba, waynu majeeranaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.